Ilmaha deyrta Xamar ma tagteen? Waxaa Sweden ugu soo guuray, maxaad ka warqabtaa? Maxaad waxa Sweden uga imid ma ogtahay? Waxa aan ku soo nacay waddan halkii habeen aan $700. Fiiri, alla maxaa alla sooshaalow. Qabateen harfa. War adduunyo, adduunyo xaashaa wujuud alaabta reer bariga, adduunyo lagu dheelay aa igu dheelayso. Habeenkaas $700 aan qaadanaya. Fiirso, diracaan qabo $300 oo ahaa, midka ugu yar oo waxba ma la dhaho 1500 oo karoon $150 oo ahaa. Habeenka ku xig sidoo kale. Maxaa uga soo guuray Sweden? Mis weydiisa? Ma isla hadasha adi tan damiirka lahayd? Adi waaba ogtahay midda kale doqontaaye ee Faadimo ku shoogsanay. Ma taqaanaa macnaha uga soo guuray? Jaceylaa ilmahayga u qabaa uga soo guuray. Waayo cunugaada kuu oynayo, damiirka kuma siinayo, ma u tegi kartid, ma aadaysid hooyadaa la dhahayo. Xanuun iyo waxaan dareemay inay naftu iga socoto. Taa cunuga waa markii saddexaad oo YouTube uu ku ordaay. Fiiri, haddaa aqli leedihiin, cunuga asagaa naftiisa YouTube ku badbaadiya hadda ka hor. Cunug yar oo Siiriyaan ah ayaa cunugaas Ilaahay kasko inuu noolaado nolol u leh. Adiga oo Soomaaliya oo hooyo ah ee haddaad doontana berri noqonayo, damiirkaada wuxuu ku tus inaad hooyadiis la jaalin garayso oo tiraa habartiisba Xamar ay dukaan ka furatay, habartiisba waa saa. Naa maxaan qaban lahaa? Nayaa, maxaan qaban lahaa? Xaafadaha waa inay igu dartaan rabilaad miya xaanshida aan qaato. Anigu ciddayda ayaa hadday maxkamad noqoto, gabar iyo wiil ayaa ii qaaraamaya. Warka ma dhinac adinku booski abwaannimo sharafnimo ma inii geli karaa? Adinku gabar wax alifta, gabar Soomaaliyeed, hooyo haddana cadaawo haysato, saddexdaasaan isku haystaa, saddexdaas bisa iniiga baahnaa. Wax kale oo iniiga baahana haba yaraatee ma jirto. Hal maxkamadna iga bixin ayaa inaga baxsanaa. Adinkoo wax isiisaan inaan socon lahay maa umoodiin? Waaba dhiman lahaa show. Ilaahayow adaa mahadle oo reerkaygana Rabbiyow Ilaahu khayrinsi. Ciddayda waa ducaysan yihiin, waa inay mahad celiyeen. Maalinaa inay baahnaa ii timaadeen, waa ku mahadsantihiin. Allah in sharfo. War Soomaali waa ku dhex noolaan lahaa inta xun, inta wanaagsanna wehel bayba ii yihiinoo waa kuwaan mar walbo si gaara si gaara ii og. Number two, cunuga yarka caalamka ilmaha ku jiro oo YouTube-ka qaarna taariikhay soo daayaan, qaarna wax ku dhacay ka sheekeeyaan, qaarna, thank you abay, qaarna waxay ka sheekeeyaan wax yacni example oo soo maray ilmaha. Cunuga waxay ma ka duuna Salmaan, just Salmaan sida cunugaada oo xorriyad u haysto uma haystee. Waxaa ugu fikirtaa mataqaanaa inuu asaga ficiis la jaalan gareeyo rabay inuu meeshan spell iyo ilmihiina inay caawiyo ayaa dhici karta. Ilmaha yar in guryaha ilmaha kibirka la joogo oo dhihi doono in guryaha la xirto firiijka, in habeenka hadaa soo daada gaajo ku seexanaysid, subaxka subaxeed inaad joogsid. Thank you, maasha Allah, Samiro bye, thank you. Maalinba maalmin kale inaad ku noolaan waxaasuu rabay ee iniimuusan oran habaryaal waan baahana, habaryaal waan baahana inmuu oran. Wuxuu in yiri oo keliya habaryaal inaa hadlaa u baahana. Miidiyahana inta fahansan way fahansanta, intaan fahansanayn oo gadaal kariic hadda ku imaatay, miidiya wax badan oo dadka caawiya oo asagaba waa kaasaa maanta inuu hadlo Ilaah u qoray inuu xorriyadiis ku meel maro isagoo la dhibaateynaya. Waa kii soo geliyo oo gabar islaameed iyo wiil islaameed caawiyeen oo aan na tuseen anagoo anuuna ka warqabin aan arko la xiriiray oo maxkamad aan ula tagno videoga asaga ah oo looyar dhan lacag looga bixiyo oo maasha Allah xorriyadaas yarta oo maanta ku hadlay oo ku helay hadalkii oo cunugeyga hadlay. Ani YouTube-ka cunugeyga dhaawac u geysta adinka ma ogdiin, laakiinse caawa xeeraan iga sheekana. Cunugeyga maalintuu hadlaa iyo gabadheyda waa la kala jara, waa kila kala fogey ilmihii, wiilka iyo gabadhii waa kila kala fogey. Maxaa ka ogtahay dad dooxan, naag ayadaba dooxanaa ku digdigleynaysiin beerkeeda? Laakiinse aniga oo dhimanaya inaan hadlaan ugu talagalay Anu gowsa isku haysto inaan ni iraahdo maya, ima gaartaan, maya. 20 sano oo hadda kabacdiyana ima soo gaaraysa insha Allah, waayo waaba inaga xishoodaa, dhibkaygaan iga qarsadaa, farxadeeda inii soo bandhigaa. War caloosheedoo dooxana aniga inii qoslaa. Maalintuu Salmaan YouTube-ka ka hadlay walaashiis inuu ku waayo ma ogtihin? In labadeyda cunug la kala rara ma ogtihin? In garab la-aan ku dhacday cunuga yarkaa ma ogtihin? Waa maya, waa iska hadlay. Marka anaa u tegay, midba cunug soo gashtay, anigii yaa la igu soo jeestay, anigii yaa YouTube-kayga 2012-kii afurtuu ku badbaada maahane, waaba layga qaada. 2000 iyo waxaan furay 16-kii miyaa mase 15-kii, ma aqaan, waa fiirin doonaa. Anigiibaa iride, anaa gabar abwaanad Soomaaliyeed, anaa intaanoo oo dada haysto, anaana media intaasoo sana ku jiray, ma anagaa YouTube-kayga ku badbaadiya in ilma layga qaadanayo miyaa ogaa? Waxaanoo markaan suubinayo, waxaanoo kana, waxaanoo anigiyaa isku badbaadiyay afkaygi. Soo marka maxaa u fikirteen? Zero easy ah waa sax, beer islaameed inaad ku booboodo, laakiin kayga ma ahan. Aniga kayga kaama yeelayo. Aniga kayga laba qof bisaa ku boodboodayso, gaalada iyo jaajuusiinta. Labada ii tashatay aa u ogolahay. Midda saddexaad soo adiga miidiya igula jira maaha, anaa hadlaaya. Ilaahay siduu iiga adegyaan kaaga adkaa, taariikhdaydaana dhimasho kugu filan. Hal maalina diyaarad maad iga bixin, hal maalinna nolol maad iga bixin, hal maalinna maxkamad maad iga bixin. Intaasoo sanana maxkamadaha maraayay eheladayda Ilaahay odaan, Ilaahow dadka ugu wanaagsan adaa iga dhaliya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahow dadkayga iidaa. Alla dadkaygow, waad mahadsantihiin. Kuwaanba haddaad iga qabateen, masiibadanba haddaad iga qabateen, wadnana igu daynin. Maalintaas eed baayahay inaan dhaho oo aan YouTube soo fariisto oo aan miidiyaha la sheegaya soo galo oo aan ilmaha ii badbaadiyey, laakiin soo Ilaahay ma joogo. Ciddeydii baa tiri annaga, aniguna dayacan ma ahayne oo doqon ahe, akoon baa wax iigu jireen, lacagtaan shaqaysanayay ayaan wax ka dhiganaya. Sanad kiradeedaani waaba haysta, taariikhdeeda ord YouTube ay ku jirtaa, soo hubso. Miidiyahaanaad igu aragteen, TikTokaanaad igu aragteen, dharkaana isla xiranahay, ra'yiga naaga halaa ka nahay, afkii halaa ka nahay, laakiin maxaan ku kala bedelanahay? Qalbiga iyo sharafta. Microfon iskaars uma qaadanin, iskaarsana ummadda uma dhex soconin. Dhiiqa qabiil haddaan rabana mar horaan dhabaqsan lahaa, dhabaq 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 dhabaq. Gabaray ku nabsisa iyo daday hore u soo caysay, wiilay soo ciishay, wiilkeeda hal ciilo iyo aniga waxaan diidaa in dadka la meed garaaco. In wiilkayga la meed garaacana uma ogolaanayo. Wiilal kalaaba u hadlaya in la meed garaaco. Inaad wiilkayga meed garaacdaana never know. Naftayda laba xaqaad ugu leedihiin. Waa inay soo fariista anoon idhahayo Faadum buraan buraa lay dhahaa, waa inay buraan buraa caan inaan igu dhex noqdaa rabaa. Yes, waa i ceen kartaa, you know, waxaad waa ii sheegi kartaa, dhaqankaygu wuu ku dhibi karaa, hadalkaygu wuu ku dhibi karaa, wejigaygu wuu ku dhibi karaa, niiqadaydii jeeskaygu waa ku dhibi karaa. Shala masaajid kuma jirin marka ay baranaysa. Marka ay baranaysa masaajid ma ku jirin, microphone ku aa haystay, diracaan haystay, hoteelada dal iyo dibad aa u kala gooshay, diyaarad u raacay, way anoo dhahaya barat ee anugu maaday baran. Waa baay, waa hoog, ilmaha laga qaato, ilmihii laga qaato. Anigaba anuu ogaa ka socdaa, adimaa ka socotid? Maxaan ku waala? Anigoo og aanba ka socdaa, adimaa ka socotid? Masawir baat. Number two, maalinba meelay dheelisaaye. Waryaada, ma wax isku falafishaan? Yurub waa isbedeshay, waa tanaya. Soo kii adduunka hadda qallimay, soo kii adduunka hadda qallimay, soo kii fadeexa ummadii wada noqotay, soo kii hadda arrinta dheelinayso, soo kii adinkoonba ilma nigala qaadan aad qaarkiin tartarteen ood sokore iyo dhikar inta niigu dhacay tatatatatatata ilaa yaraantiini ilaa mustaqbalkiini afka weyn way ku siinaysaan. Salaadaha maad dhoorataan? Ma Ilaahay u noqotaan? Ma jalasnimada daysaan? Yaa shimee ceeb noqota hooyo dareenkeeda gudbinayso? Shimee ceeb noqota? Shimee ceeb noqota? Shimee ilma la qaata la isku caynaayo adinka koortiin qalad.
Sax wixii lagu qaatay one day kuma soo oynin, kaala maxkamad ii raac kuma dhihin, kaala maxkamadda ee bixi kuma dhihin. Kartidii shalay la iiga qaataan berri kusoo ceshanaya. Adigu bis say maasha Allah markaa ay aragto, adikaabna iga noolaan leeyahay, adikaabna iga socon leeyahay, day adikaaba geesa igu dhigana dee gabdhaha nooga fuqa. Anigaba dumarka kuma dhow, iga horeeya. Meeqa gabdhooda iga qurxona meeshaan ku jirto? Meeqaa business woman? Meeqaa magac subis? Meeqo aan dhahaa Ilaahu ku gaarsii heerkood? Maasha Allah. Iga foqano xeer baadiyanimada iska daaya. Waa cabaada, yes, xaqa u leh cabaadku goormuusa ceeb noqda asi ya inaan iiga dambaynayo moodeen miya? Inaan iiga aamusayo? Meeshaad ku dhimanaysaan iyo waxa aad ka hadlaysaan inaad ogaataan ayaa fiican. Sida aan niigu dhexragoodo ayaan iniiga adkahay. Aan markaa miidiyaha aan soo galana aan inii dhahayaa, excuse me, dib u noqo, ka dhaqaaq hortayda. Maxaad ka bedeli kartaa? Ragaa habeen iyo maalin ii dhafro, habeen iyo maalin ragaa ii dhafro inaanan dhimanin oonan dheerinin, dhaqaalan la-aana igu dhicin. Rag baa saas xaniyahooda dhulka iigu dhigay. Naagtaan aa ujeediin hadday niiga taariikhaysa, taariikhdeeda waa yaabe. Ama guryo badan, guryo badan, ama caawa hurdada dadka ka seegtahay. May oysto, may ka dhacdo, may ka yeesho, maa tagtid, maa ka dhacdid. Waa ooyaa, yaa u ooy? Ilmahayga inta kusoo ooy gacanta kuma soo horsa. Waa ooy, way dhacda maho, ilmahayga u ooyno. YouTube-leyda oo isaarayana hawshaas kolba magacayga waabad qaadeene oo bariiska waabad igu raadisay, ilaa qof sharaf lahaa la qaataay oo commentiyo badan waaba arkay oo xumaan aad qoraysaana. Maasheeraa bay suubisaan. Hadda annagu baa nahay koley waaba igu bariiseynaysaane. Laba xaniyood iska dhiga xanta freshka intaa wadaan YouTube-keeda waa kaas aada baa dhahdaan. Waayo midaan dhoohanoo kalaa caawinaya oo qurbaha waxba ka aqoonin. Naa be strong. Haddii wax kugu dhacaan, sidaad u noolaan lahayd isbar. Intaan lagaa tegina tag tasho sidaad u noolaan lahaydna. Dhigtaada iyo afkaada ayadoo ismaqlaaya, bismillahi raxmaan raxiim dhahaya, soo gal media. Adoo qurux badanna na soo hor fariiso, adoo foolxun oo kala socdo oo cara alla kugu socotana hay soo hor fariisan. Hadda waxay istaagtaa gabar shiirays markay wax iga sheegto. Wallaahi oo bilaahi taala, subxaan Allah, yaaqo isii ilaa xalayaa shir nagu socda ilaa maante. Wallaahina yaaqo, wallaahi bilaah yaaqo, sii gacmaha jilafta. Yaaqo, maxaa dhahay? Maxaa dhahay alaabta? Wallaahi bilaah, war ilaa xalay ciyaanka waa laga sheekeynay, fiidiyoga waa laga sheekeynay. War xalay bis meeqa igu baxday mataqaana? $57 baxday. Hay, Soomaaliya noo joogo $57 baxsha xalay bis. Yaa bixi mataqaana? Kuu sheega dadka bixiy miidiya dad nigula jiraa qaarkood bixiy. Faadimo xaragabada soo xarago, wax yaraa sii iga noqdeen, waa faraxdeen badhay. Naya mis carfiseen horta? Ilaahayow cadaabta igey. Markaa kula hadlaya saa u carfaaya, haddaad u carfi lahayd markaa soo hadli lahayd. Wow, fucking marka aan hadlaayo, haddaad hadalkayga xatii laba erayoo kamida ku hadli lahayd, ma inaga soo hadli lahayd. Anigu bataartanba haddaa wax iga sheegays, adoo foolxun wax iga sheegin iyo adoo uraaya. Halow, maqlay ani? Naya, halow, faraha adoo cijiyaada naya wasaq miya? Wasaq miya cijiyaada? Fiiri, fiiri. War wax facayaaga garab kala gashtaaye, waxaan facayayaa garab guri. Anu wax iga eedi, waxay ma iga dheefaysaan, ma iskaga dhaaftaan. Shalayaa media TikTok ka bilowday, mala hadli karaa? Meega ii dhiib, meega ii dhiib aa war ka bilowday. Taleefanaa meeg kusoo qaadanayna adduunka adoo jira. Adiga markaad jiiftay meegagaan soo qaadanayna. Markaan Yurub tagane iskama fariisano, ceer uma fariisano, Laba shiishad iyo laba dhala ma qabsanine. Dad inay iga dambeeyaan, hooyo iyo aabbo igu tashteen, hooyo diraca ay soo korisay, dhabarkeeda igu soo korisaa ogaa, ayadaa koris iga rabtay. Ee inta fariistay saas ma fariisan, xaal yiri ma dhiinan, eerna saas uma labalaqaynin. Inaan $700 shaqaystaan ku fikiraa. Adkeystano adinkaa keenteen. Qof niga garaado sarreeya garbaha suradaan gar ilmaha laga qaata ceebaa ma ii haysaan horta. Naya naya, gurigaa 16 sano galaan ku jiraay, Ilaahayna dee cimrigaa igu gaarsiiyey. Farana haddiina idiga hayn lahaydeen se ii geli lahaydeen ya. Haddana ha soo ceebeenina. Qofka da markay u kordhato wuu weynaadaa. Walaa caaw si fiicana u raansana, iska dhaaf. Haye, ninka aad masadyada u dirteen maxaa ka faa'iideen? Iiga sheekeeyaba. Masadaad dirteen waa daba orodeen. Ninka aan ka xanuunjinina anmaa dhala, ninka anmaa dhala, anmaa laygala balama. Aniga maxaan ku dhahay? Waa kugu celinaa. Uf, naag naag lala qabo haddaan ku dhahaa, ama nac ama jeclaaw, anigu kama helo. Iglig lamada Swedishna. Oh my God, waaba igu raaxaysanaa. Cajaa'ib shaqo iyo haro waa inaga waayay. Ninkaa af badan dhaxal aabbahayo leey iga leexdaan iga waay. Nag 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 nag. Markaad wax iga sheegaysa adoo qurux badan maanta xee tiri, caawana duubtay waxaa tirahdaan mataqaanaa qool qabsade xee tiri xala mataqaanaa xal xee tiri naadoo bablikada inta soo gashaa adinkoo barafuuno isbuufinaya, because naaga carab badanaa ka hadlaynayo, waa inaa koobiyeyno adoo dhahayo Caasho ceeb ah ilmaha laga qaata aheen ma haysaan. Caruurtaydaad cayseen. Fiiri, waxaa dhahday caruurta aabahoodaa sidaan suubiye, baq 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 baq, waa isdaba kacdeen. Naagay caysaa qabiilada qaar ay nacabtaa, waa orodeen. Maxaan idhaah? Qabiil ma qoro mana aqriyo, laakiin inaan qoys wanaagsan ka dhashtay oo aan $1 aanan kaaga baahnayn waan kuu sheegoya. Ilaa hadda waan igu adimooya, 5 sana nigu adimoya, aan idhahooya. Maxaa jira? Qof fareenka yaqaana ahay, saaxiibtinimada taqaano, ee ma ihi qof doqona oo dadka lagu diro. Ha caawinina. Qaaraa dhahay, nayaa ma xanuunsan tahay? Maymaata ma aqta? Nayaa ma xanuunsantihin? See aniga araadkayga uga daba hadashaan? See aniga hadalkayga inaad koobiyeysaan asagoo sax haa asagoo qalad see u keenteen? Haw aragtay kole nayaada ma jirantiin? Mis carabseen markaa iga hadlayseen? Yaa utan filter ma soo gasheen markaa iga hadlayseen? Aniga ma hadli karaa ilmaha Sweden jooga, ilmaha Sweden hadduu intaas gaaro lama qabsan karo. Andho hoostaada fiiri, guriga afarta cunug oo kuu joogto iska fiiri, shanta cunug oo kuu joogto iska fiiri. Naagtan waa tashatay, waa loo korinooyaa. Shalay tii laga qaatayaa maanta hooyo macaan idhahayso. Alxamdulilah. Fiiri, tii waali ugu dhoweyd inaan ku waashto maanta waxay dhahaysaa, hooyo eliskliin waan kuu xiisa, hooyo waa ku jeclahay ay dhahaysaa. Ma kortiin aqliga, kama kortiin. Anna ingama daayo inaan gaabaha ingu tumo, adinkuna meed garaacista ma daysaa. Ilmaha Sweden. Hallo, Sweden waa isbedeshay, Yurub oo dhan waa isbedeshay, sharciyadii waa la isbedelay. Intaa Faadimo ku mashquulsantaa, orod sharciyada kala baro, orod dhaqaalo dhigo. Beri hadday wax kugu dhacaan, naa orod moobeeladan deenta oo aad wada qaadateen iska bixiya, guryahan deenta inii goglo ordaa iska bixiya. Shalayaa waxay ku dhaceen ani lacag iyadoo ii taala waxay ku dhaceen. Iska daa in aniga faktuuro la iga baxshee, in aniga waraaqyo iyo deymo la iga bixiye. Naag 2 kilo dhiibtaa la hadlaysiin, 2 kilo. Hooyada adduunka u wanaagsan ina ah anaa isku qiray. Waxaa layga waayay intaasoo sano ilmahaada maalinta heshidaa guri helaya dhiib maya aa dhah.
Maya, beriyo iisoo noqonaya. Maya, guriga waa haysanaa. Maya, 2500 oo doolarka Maraykankaa dhiibnaa, aa laba guri ka dhiibnaa. Anagoo sastaa lacag nagula sii dara. One day waa isdhiibi waay, madaxa saas waa dhiibi waay, inaa asagoo saas asas u celiyaa iskugu talagalay. Waa iska hadlaya marka fartay. Adigoo farsamo Ilaahay kuguma haystee, farsamada la foolxun ah inaa ila hadasha rabtaa. Makaa yeelaa markaan, makaa yeelaa marka. Caasho, adoo dacda dhex fadhiyo oo adduunka dhex baqsanaya rabtaa, dhaq dhaq